Magtii Iidle Maxamuud Cumar in lagula kala wareegay degmada Yube, taariikhda oo maanta ah 24 bishii sagaalaad. Waxaa markhaanti aanu ka nahay dadka yagan joogaa inay dhammaatay magtii magweyntii 77kii halaad ee baaqiga ahaa ee Iidle Maxamuud Cumar ay kula kala wareegeen labada nabadoon. Sidaasaanu markhaanti ku nahay, goobjoogna ku nahay, uguna kala wareejinay.
Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa qolada Axmed Cumar oo Ceergaabo iyo Ceel Buh iyo tuuladii kale Xarka Dheere ka kala yimi, siday magtii Iidle Maxamuud Cumar oo jifidiisa hore loo kala qaatay, oo magweyntii 77 halaad oo ay keeneen iyadoo dhan. Aada iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waad sharfan tihiin. Magta dad kale baa doonan jiray iyagoo kharash ku baxo oo muddo meesha jooga, oo la yidhaahdo odayaasha ama nabadoonnadii waxay ku maqan yihiin beesha reer hebel, laakiin dhaqankii dhaqan ka duwan bay keeneen. Iyadoo aanan la ogeyn ayay soo hadleen oo yidhaahdeen muddada caynkaasaanu imanaynaa, odayaashii hanoo diyaar garoobeen. Aada iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa, mandaqada ugu soo dhaweyneynaa, degmada ugu soo dhaweyneynaa, ugana mahad celinaynaa. Wixii kaloo lagu leeyahayna waxaanu ugu ducaynaa in Ilaahay u fududeeyo.